Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Weli waxaynu ku jirnaa casharkeenii saddexaad ama trigonometric equations. Tusaalayaasha qaybtan waan isla soo aragnay. Maanta waxaynu eegi doonaa example 2-ga ama tusaalayaasha qaybta labaad, saddexda tan xabo. Okay, bal haddii aynu saddexdan xabo isla fududeyno oo mid mid uga shaqeyno, waxaa laynu ku yidhi: "Solve the following equations." Waxaad xallisaa isla egta tan. Waxaadna soo saartaa mid kasta x2 waxa ay kula mid tahay. Waxayna thetada xagasha aad haysataa waa inay kuusoo baxdaa xagal intaa u dhaxaysa 0 degree ilaa iyo 360 degree. Waayahay, waxaanu ka shaqayn doonaa xabaddan koowaad. Xabaddan koowaad waxaanu haysanaa intaa 2 cos theta x minus pi divided by 6 waxay leeg tahay 1. Xabaddan marka horeysa waxaanu sameynaynaa equationkan, maadaama halka ay laba la socoto, dhinacan labaynu u qaybinaynaa, dhinaca kana laba ayaynu u qaybinaynaa. Waayahay, okay, marka waxaan sameynaynaa labadaas iyo labadaas ayaa isla bixi doona. Xaggan waxaana kusoo hadhay cos x minus pi oo loo qaybiyey 6 waxay la mid tahay hal oo loo qaybiyey labo. Okay, haddii ay intaas inoo soo baxday 1 divided by 2, waxaynu ognahay haddii ay saas tahay cos theta waxay la mid tahay hal oo loo qaybiyey labo, oo aynu rabno inaynu thetadaa raadino, waxaynu oran jirnay theta waxay la mid tahay cos shift dabeedna hal oo loo qaybiyey labo. Intaasaynu hal oo loo qaybiyey labaynu cos gelin jirnay, cos inverse ama cos shift baynu taaban jirnay haddaynu calculator haysano. Dabeedna qiima inuu kasoo bixi jiray. Waxaynu oran jirnay marka thetadu intaas ayay la mid tahay. Haddii aadan calculator haysano, waxaan nidhi kun waa special angle, qiimahooda waa la yaqaanaa. Hadda kan oo kale cos 1 divided by 2 waxaanu kasoo bixi doonaa 60. Sababta uu 60 inuu kasoo baxayana waxa weeyaan cosku wuxuu one hal oo loo qaybiyey laba la mid ahaa marka uu yahay 60 degree. Sidaa daraaddeed intaa waxaanu kasoo bixi doonaa 60 degree. Okay, haddaad calculator gelisidna 60 degree baa kaaga soo baxaya. Haddii kalena aad special angle-ka kasoo eegatidna 60 baa kaaga soo baxaya. Marka saasoo kaleynu dhahaynaa, waxaan dhahaynaa meeshii theta aynoo taalay maanta intana aynoo taalla, maanta inta tan aynoo taalla. Marka waxaan dhahaynaa inta tan eeg waxay la eg tahay x minus pi oo loo qaybiyey lix. Intaasi waxay la eg tahay cos shift hal oo loo qaybiyey labo. Marka hal oo loo qaybiyey inta tan waxaanoo kasoo bixi doonaa 60 degree. Inta tan oo dhan waxaanoo kasoo bixi doonaa 60 degree. X minus pi oo loo qaybiyey lix waxay la eg tahay 60 degree. Marka waxaan samayn doonaa lixdankaas degree waxaan u bedeli doonaa radian. Sida degree iyo radian isugu bedeshana horeyna usoo baranay oo casharadii hore ku jira channelka ayaad ku aragteen. Okay, lixdankan haddaba haddaynu dhahno waxaan u bedelinaa radian, waxaa lagu dhufanayaa lixdanka pi oo loo qaybiyey 180. Intaasaa lagu dhuftaa. Okay, xaggan 60 u qaybi waa hal, xaggan 60 u qaybi waa saddex. Okay, xaggan sare oo dhan waxaa iga soo hadhay pi, xaggan hoose oo dhanna waxaa iga soo hadhay saddex. Marka inta tan meeshii ahayd 60 degree waxaanu ku bedelan doonaa pi oo loo qaybiyey saddex. Waxaanu dhahaynaa x minus pi oo loo qaybiyey lix waxay la eg tahay halkay lixdanka ahayd intaa inoo ku bedel pi oo loo qaybiyey saddex. Okay, haddaba inagu x baynu u baahannahay. Si aynu x u helno waa inaynu inta tan iska wareejinaa. Waxaan dhahaynaa x waxay la mid tahay pi oo loo qaybiyey saddex. Okay, inta tan soo wareeji. Inta tan hadda minus bay wadataa, waxay kusoo wareegi doontaa plus pi oo loo qaybiyey lix. Waayahay, x waynu helnay, waynanu labada tan isu geynaa, ama LCM ka u raadi ama cross isugu dhufo, adaa og trickta aa isticmaalaysid un labadaas isu geey adigu. X waxay la mid tahay labadan isku dhufo waa 6 pi oo lagu daray labada tan isku dhufo waa 3 pi oo loo qaybiyey labadan hoose isku dhufo waa 18. Labada sare isu geey, lix pi oo lagu daray saddex pi waa sagaal pi oo loo qaybiyey 18. Xagga sagaal u qaybi waa hal, xagga sagaal u qaybi waa labo. Okay, inta sare waxaa inoo kasoo hadhay pi, xagga hoosena waxaa inoo kasoo hadhay labo. Marka x waxay inoo soo baxday pi oo loo qaybiyey labo. Halkaa waad kaga tegi kartaa buugga oo kale, halkaasuu kaga tegey, laakiin waxaad usii bedelin kartaa degree oo halkan waa radian waxaa halka igu qoran. Degree si aan ugu bedelo maxaan u baahanahay? Inaan ku dhufto pi oo loo qaybiyey 180. Eeg, marka aan radian u bedelayo waxaa lagu dhuftaa pi oo loo qaybiyey 180.
Marka aad u bedeleyso waxaa la yirahdo degreena, waxaa lagu dhuftaa 180 oo loo qaybiyo pi. Marka halkan khalad baynu sameynay. Intaynaynu waxaanu u bedeli doonaa degree. Pi oo loo qaybiyo labo haddiinu degree u bedelo, waxaanu dhihi doonaa 180 oo loo qaybiyo pi, intaasaynu ku dhufanaynaa. Okay, pidaa iyo pidaas isla baxaya. Halkan laba u qaybi waa hal, halkan laba u qaybi waa 90. Gebigeedaba meeshiiba 90 degree baa inoo kasoo hadhay. Marka x waxay la mid tahay 90 degree. Qiimaha waad soo saari kartaa, qiimahaasna waad soo saari kartaa. Waa laba qiime isku mid ah oo midna yahay radian, midna yahay degree. Marka xabadda koowaad waxaa laynoo diray x, waynu la soo baxnay, saasaynu ula soo baxnay. Waayahay, xabaddan labaadna aan isla eegno. Waxaan haysanaa secant square x plus 5 tan square x minus 3 equal 0. Halkan buuggu wuxuu qorayaa su-aasha noocana, plus 1 buu halka ka dhigayaa, xabadda tanna wuxuu ka dhigayaa minus 3. Marka su-aasha labaad ayuu laba qaab u qoray, xabaddu ka shaqeeyey iyo xabadda example ahaan u qoran isma laha. Marka tan uu ka shaqeeyey baynu inagu qaadanaynaa. Okay, xabaddan labaad haddaba waxaynu sameynaynaa, qacda ugu horeysaba waxaynu bedelaynaa secantigaas oo waxaynu ku bedelaynaa tan square x plus 1 si ay halkan iyo halkanba tan tan inoo ku noqdaan. Okay, horena usoo sheegnay in tan square theta plus 1 ay la mid tahay secant square theta. Okay, halkaasaynu haddaba bedelaynaa, intaasaynu bedelaynaa, waxaanu ka dhigaynaa tan square x plus 1 plus 5 tan square x minus 3 waxay la mid tahay 0. Okay, haddaba tan square x iyo 5 tan square x baa isu tegaya, waa x oo kale, waa inagoo haysanaa x plus 5x oo kale, maxay noqon jireen? 6x, way isu tegi karaan. Okay, marka labadaas isu tegayo waxay noqonayaan 6 tan square x, halka waxay usoo hadhay plus 1 iyo minus 3 equal 0. Okay, marka waxay halkaas noqonaysaa 6 tan square x plus 1 iyo minus 3 way kala go'ayaan, tirada weyn calaamadeeda qaadanayaan. Marka waxay noqonayaan minus 2 waxay la mid tahay 0. Okay, minus 2 gaasi wuu wareegayaa, waxay noqonaysaa 6 tan square x waxay la mid tahay 2. Marka uu wareego plus buu ku wareegayaa. Okay, si aan inta tan u helo waa inaan dhinacan lix u qaybiyaa, dhinaca kalena lix u qaybiyaa. Labadaas isla baxaya. Xaggan waxaa inoo kusoo hadhaya tan square x waxay la mid tahay, kana waa fududaynaynaa, xagga laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Xagga haddaynu laba u qaybino waa hal, xaggan haddaynu laba u qaybinona waa saddex. Marka tan square x ayaa inta tan inoo soo baxday. Si aynu squareka u baabi'ino haddaba, xaggan waa inaynu xidid gelinaa, xaggana xidid. Marka xaggan labadaas isla baxaya oo waxaa inoo soo hadhaya tan x waxa ay la mid tahay, kani wuxuu kaga baxayaa plus or minus, oo haddii xididka wax ku jiraan, tusaalehaan afar baa xidid ku jirta, afar waxay kaga baxdaa labo, sidoo kale waxay kaga baxdaa minus labo. Labo labo ku dhufo waa afar, minus labo minus labo ku dhufona waa afar, labada tan bay kaga baxdaa. Marka halkan waxaanu dhahaynaa plus or minus, plus or minus. Wanku xididka wuu ka baxaa oo one buu kaga baxaa oo loo qaybiyay radical three kama baxo, siisaa usoo qaadaysaa. Okay, marka waxaad samaynaysaa radical three-gan hooseeyaha sida looga baabi'iyo xididka waynu soo baranay. Xaggan sare waxaa lagu dhufan jiray radical three, xagga hoosena radical three. Labada sare haddaan isku dhufanno waa radical three, labada hoose haddaan isku dhufanno waa radical nine. Radical three oo loo qaybshay radical nine xididka wuxuu kaga baxaa saddex. Marka intaas inoo soo baxaysaa tan x baa intaa inoo soo baxday. Tan x waxa ay la mid tahay radical three divided by three oo plus or minus ah. Marka plus or minus yaynan ka tegin. Okay, haddaba waxa la yiraahdo waxaynu dhahaynaa goormo ayuu tankeenu la mid ahaa radical three divided by three? Tanku wuxuu radical three divided by three la mid ahaa marka uu yahay 30 degree. Sidoo kale waxaan haysanaa plus iyo minus. Marka afarta waaxoodba waa layna ka rabaa, maadaama uu tanku laba waaxoodna plus ahaa, laba waaxoodna minus ahaa, casharadii hore aynu soo qaadanay. Marka xagasha koowaad, xagasha labaad, xagasha saddexaad iyo xagasha afaraad intaba. Marka alfadii waxaynu haysanaa 30 degree, alfadii waxaynu haysanaa 30 degree. Maadaama uu radical three divided by three ay leeg tahay 30, alfadeenna ama xagasha ina caawinaysaa waa 30 degree. Okay, haddaba xaga markaynu joogno waaxda koowaad, quadrant one, markaynu joogno quadrant one, theta meeshii theta inuu ahayd maanta x baa inoo matalaysaa halka theta ahayd. Marka x waxay la mid tahay theta, theta iska sii qaadanayna, hadhow baynu x ku bedelanayna. Theta waxay la mid ahayd alpha 30 degree, saasaa lagu heli jiray. Okay, waaxda labaad marka la joogo, waaxda labaad marka la joogo, thetada waxaa lagu heli jiray 180 degree oo laga jaray alpha. Marka alfadii 30 degree baynu haysanaa oo la mid ah 150 degree.
Waayahay, waaxda saddexaad markaynu joogno, marka aynu joogno waaxda saddexaad, thetada waxaa lagu heli jiray 180 oo lagu daray alpha, 180 oo lagu daray alpha. Qaacidooyinka kan waa inaad xifdisan tahay, horeynu usoo dhignay, screenkana waa soo saaraynaa. Okay, 180 degree oo lagu daray alpha. Thetada waxaa la mid tahay 180 degree oo lagu daray alphadii waxaynu haysanaa 30. Markasta alphadu waa 30 oo lagu daray 30. Thetadu waxay la mid tahay 180 haddii aynu ku darno 30 waa 210 degree. Waayahay, waaxda afraad oo keliya inoo hadhay, quadrant fourka. Thetada waxaa lagu heli jiray 360 oo laga jaray 360 oo laga jaray alpha oo ah 30 degree. Thetadu waxa ay la mid tahay 360 haddaynu 30 ka jarno waa 330 degree. Okay, marka x afartan qiima hadda meeshii x ahayd baan theta inoo ku bedbedelay si aanu qaacidooyinka u xasuusano. X ti mar waxay inoo soo baxday waxaa la yidhahdaa 30, mar waxay inoo soo baxday 50. Marka x waxay la mid tahay baad dhehaysaa, x waxay la mid tahay 30 degree hakad 150 degree hakad 210 degree, aan sidoo kale waxay la mid tahay 330 degree. Saas ayaynu kusoo saarnay x. Waayahay, haddaba aan isla egno bal xabadda saddexaad. Xabadda saddexaad marka ay saa inuu ku qoran tahay, iyadoo waxaa layna ka rabaa hab yar oo kale nuga shaqaynaynaa. Waxaan dhahaynaa sin x taasaynu bedelanaynaa, sin x ayaynu bedelanaynaa, squareka yarka, laakiin intaa sin x ah qura ayaynu bedelaynaa. Waxaynu kusii bedelaynaa bal x. Marka waxaan dhahaynaa let sin x inay inoola mid tahay x. Sin x baynu waxaynu kusii bedelaynaa x. Marka halkaasi waxay noqonaysaa two. Haddaynu sin x ku bedelo two, intaa sin x waxaad ku bedeshaa x square. Sin square x bay ahayd, waxaanu ka dhignay x square minus halkaas sinkaana x ku bedel, x minus one equal zero. Haddaba waxaynu aragnaa in ay wixii inoo noqotay quadratic equation. Hadda aynu x raadin karno, waxa ay x inoola mid tahay iminka waynu raadin karnaa. Waxaynu dhahaynaa waxaad inoo raadisaa laba lambar oo isku eg, kan halkan horgalo wataa, sidaa daraaddeed labadaasa isku dhacaya, one two iyo minus one. Marka two iyo minus one haddaan isku dhufano waa minus two, horgalahaasna waa minus one. Marka waxaynu raadinaynaa laba lambar oo marka la isku dhufto keena minus two, marka laysu geeyo ama la kala jarona keena minus one. Labadaa lambar maxay noqonayaan? Labadaa lambar waxay noqonayaan minus two iyo plus one. Minus two iyo plus one haddaynu isku dhufanno waxay keenaan, isku dhufashadoodu waxay keentaa minus two. Haddaynu isku darnona way kala go'ayaan oo tirada weyne calaamadeeda la qaadanayaa oo minus one bay noqdaan. Marka labadii lambar waxay noqdeen minus two iyo plus one. Haddaba waxaynu dhahaynaa x-ka xarafka dhexe baynu bedelaynaa. Waxaynu dhahaynaa inta horeseeda igu soo qaad two x square, bartaas baynu waxaynu ku bedelaynaa x-ta ah baynu waxaynu ku bedelaynaa marna minus two, marna waxaynu ku bedelaynaa minus two, marna plus one. Dabeedna x x baynu raacinaynaa. Waxaynu dhahaynaa minus two x baynu raacinaynaa. Marka haddana waxaynu dhahaynaa plus one, haddana x baynu raacinaynaa. Marka intaas dhexaynu bedelay, waxaynu ku bedelay minus two oo x la raaciyay iyo plus one oo x la raaciyay. Okay, minus one sii dheh haddaba, minus one kaas x intaa qudhaa la bedelay dhexe equal zero. Okay, intaa markaan haysano waa kala qaybinaynaa. Inta tan gooni baynu isugu xidhaynaa, inta tanna gooni baynu isugu xidhaynaa. Okay, mar haddaynu saan niri mid kasta waxaan ku sameynaynaa factorizing oo wixii banaanka uga baxaynu ka saaraynaa. Qaybta tan two x baa ka bixi karta, two x baynu banaanka uga saaraynaa. Xaggaa waxaa noo ku hadhaysa haddaynu two x u qaybino x oo keliya, xaggana haddaynu two x u qaybinona minus one baa inoo ku hadhaya. Gudaha waxaa inoo ku hadhay x minus one. Okay, labadaa waxaa ka bixi kara one baa ka bixi kara. Marka xaggan haddaynu one u qaybino waa iska x minus, xagga haddaynu one u qaybinona waa minus one keeda waxay la mid tahay zero. Okay, haddaba waxaan aragnay si guud inta tan iyo inta tan inay isu geysan yihiin lafkooda oo plus u dhexeeyo. Iyaga lafkooda factorizing lagu samayn karaa oo maxaa ka bixi karaa? Iyaga lafkooda maxaa ka bixi karaa? Marka labadaba waxaa ka bixi karaa, xaggan x minus one baa ka bixi karta, xaggan x minus one. Marka x minus one ka soo saar, gudaha waxaa noo ku hadhay xaggan oo two x ku hadhay iyo halkaasoo ay plus one ku hadhay. Okay, waxay la mid tahay zero. Waxaan dhahaynaa haddaba X minus one kan zero la ekaysi, two x plus one kan zero la ekaysi. Marka x minus one wuxuu leeyahay zero. Sidoo kale two x plus one wuxuu leeyahay zero. Okay, x tan haddaba aynu xallino. Waxaan leenahay x waxay la eg tahay one-ka inoo wareeji. One-kaas hadduu wareego, one buu noqonayaa oo plus caadi noqonayaa. X one ba inoo soo baxday. Sidoo kale x waxay inoo soo baxaysaa two x, one-kaa wareeji. Markuu wareego minus one buu ku wareegayaa. Xaggan laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. X waxa ay la mid tahay minus one divided by two. X labadaa qiimo inoo soo baxday. Marna waxaa inoo soo baxday one, marna waxaa inoo soo baxday minus one divided by two. Halkan buuggu error yar buu sameeyey oo uu isdaba mariyey. Minuska wuxuu raaciyey waxaa la yidhaahdo one-kii buu raaciyey, kana waxaa la yidhaahdo plus buu raaciyey. Meelaha dhexe uu khalad ka sameeyey. Xisaabtan aad umuusan furfurinoo stepska uu isku soo duuduubay. Marka I think buugga error badan baa ku jira, horena usoo aragnay, laakiin insha Allah dabacaada dambe isagoo saatan ka fiican inuu soo baxayn rajeynayna. Okay, haddaba inagu x waxaynu rabnaa inay inoo soo baxdo degree, xaglo inay inoo soo baxdo qiimayaasha saatan oo kale, ama rabno inay inoo soo baxdo xagal u dhaxaysa 0 ilaa 360 degree inay inoo soo baxdo ayaynu rabnaa. Marka waxaynu dhahaynaa labada tanba waxaa inoo soo baxay waa sin x. Meesha sin x ahayd baynu x ku bedelanay, soo maaha? Marka sin x baa one inoo soo baxday, sidoo kale sin x baa inta tan inoo soo baxday. Taas sin x waxay la mid tahay one, sidoo kale sin x waxay la mid tahay minus one divided by two. Saasaynu haysanaa. Okay, waxaynu dhahaynaa haddaba mid kastaba bartiisa. Sinku goorma ayuu one la mid ahaa? Sinku goorma ayuu one la mid ahaa? Sinku wuxuu one la mid ahaa 90 degree. Sidoo kale goorma ayuu plus ahaa? Labadaasba waynaynu ogaanaa afartii waaxood marka la joogo. Sinku waxa uu one la mid ahaa waxaa la yidhaahdo 90 degree. Sidaa daraaddeed alphadaydii baa waxay ii tahay 90 degree. Okay, waaxda haddaba goorma ayuu plus ahaa? Wuxuu plus ahaa waaxda koowaad iyo waaxda waxa la yidhaahdo labaad. Marka waaxda koowaad marka la joogno quadrant one, thetadu waxay la ekayd alpha oo 90 degree, saas 90 degree igu soo baxday. Waaxda labaad marka la joogana thetadu waxay la mid ahayd 180 degree oo laga jaray alpha oo ah 90. Marka haddaynu 180 90 ka jarano waa 90 degree. Marka labaduba waa 90 90, waa isku mid, hal mid baynu ka qaadanayna. Okay, haddaba xaggan inagey. Sinku goorma ayuu la mid ahaa waxaa la yidhaahdo one divided by two? Wuxuu one divided by two la mid ahaa, sinku waa kan, one divided by two wuxuu la mid ahaa 30 degree. Marka alphadeennii halkaa waa 30 degree, xageesheenii alpha waa 30 degree. Okay, waxaynu dhihi doonaa haddaba maadaama alphadeeni ay 30 degree inoo tahay, goorma ayuu sinku minus ahaa? Wuxuu minus ahaa laba jeer, waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad. Okay, waaxda saddexaad maxaa lagu heli jiray? Waaxda saddexaad waxaa lagu heli jiray waxaa la yidhaahdo 180 oo lagu daray alpha. Alphadii marka 30 baan markan haysanaa. 180 oo lagu daray 30, soo laba celiya, cafwan, 180 haddaynu 30 ku darno waa 210. 210 waxay la mid tahay 210 degree. Okay, waaxda afaraad baa inoo hadhay. Waaxda afaraad buu sidoo kale waxaa la yidhaahdo sinku minus ahaa. Marka waaxda afaraad yadan waxaa lagu helaa 360 degree oo laga jaray alpha oo ah 30. Waaxda afaraad waxay la mid tahay 360 oo laga jaray 30, 330 degree. Okay, haddaba thetada tan meesha waxaa la yidhaahdo x baan waxaan ku bedbedeshay, yani x baan waxaan ku bedbedeshay theta. Qiimaha x intan uu la mid yahay. X two waxay ila mid tahay labadan sagaashanaad hal mid baynu ka qaadanaynaa, 90 degree bay ila mid tahay. Sidoo kale waxay ila mid tahay 210 degree. Aan sidoo kale waxay ugu dambeynta ila mid tahay 330 degree. Waayahay, haddaba saddexdan example saasaynu uga shaqeynay. Saddexdan example aad bay u fudud yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin casharadii hore inay isugu kaa xidhan yihiin. Ardadu inta badan trigonometry waa chapterada ugu fudud, laakiin waxa ardadu uga cabataa casharadii hore aan isku xidhnayn. Marka fadlan casharadii hore, waaxyihii, qaacidooyinkan aan isticmaalayo, waxa kan waa casharadii hore, fiidiyoyadii hore si fiican ha loogu noqdo, mid kasta ha loo celceshto.
Waayahay, layliga ha laga soo shaqeeyo. Halkaa maanta inoo joogto. Wasalaamu calaykum.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero,
Lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego bal qaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.